Markana waxaynu eegi doonaa wararka dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha iyo wargeysyadu markaa waxyaabaha ay ka qoreen. Heshiiska Real Madrid iyo sidoo kale Kylian Mbappe ayaa lasoo warinayaa in meel hagaagsan uu marayo, Real Madridna ay isku diyaarinayso in ayba xidigan xayeysiisyo amaba iidhahyo ay ku raadsato, ooba ay aaminsan tahay inay gacanta ku dhigeen Kylian Mbappe. Los Blancos ayaa lasoo sheegayaa in ay aad ugu dhowdahay inay la wareegto Kylian Mbappe, iyadoo 22 sano jirkan lasoo sheegayo in uu markaa qarka u saaran yahay inuu ka wareego magaalada Paris una wareego magaalada Madrid ee caasimada Spain. Jararada AS ee kasoo baxda Spain waxaa markaasi ay daabacday in Real Madrid ay qarka u saaran tahay inay beeca xorta ah ku qaadato xidigyaraha xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda PSG ee Kylian Mbappe suuqa xagaaga ee soo socda. 22 sano jirkan ayaa markaasi warbixinta waxaa lagu sheegay inuu go'aansaday in uusan cusboonaysiinin qandaraaskiisa kooxda PSG, kaasoo ku eg ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan. Real Madrid waxay durbo bilowday qorshaheeda heerkeeda ganacsi iyo inay markaasi idhahyo ku raadsato, kaasoo ku aadan amaba kuwaasoo ku aadan in ay dadka xiiseynaya kooxda Real Madrid iyo ganacsigeeda ay u bandhigto, ay dhahdo: "Kylian Mbappe lasoo wareegayna, gacantaan ku dhignay, waa la heshiinay, xayeysiinna siya." Marka Kylian Mbappe sida uu ku imaan lahaa, xayeysiimaha qaabkii loosoo bandhigi lahaa ayayba ka shaqaynaysaa leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan caasimada Spain. Wararka kale ee dhanka suuqa kala iibsiga waxaa markaasi ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa lasoo warinayaa inay wadahadallo horumarsan oo heshiis kordhin ah kula jirto goolhayaheeda Edouard Mendy. Warsidaha la yidhaahdo Football Insider waxaa markaasi uu warinayaa in kooxda kubadda cagta Chelsea ay wadahadallo heshiis kordhin ah amaba heshiis cusboonaysiin ah la furatay goolhayaheeda bandhiga wacan ku jira ee Edouard Mendy. Goolhayahan waxaa markaasi uu ahaa mid wacdaro dhigay tan iyo markii kooxda Blue uu kaga soo biiray Rennes xagaagii hore, waxaana lagu wadaa in uu helo heshiis kordhin, sidoo kalena mushaarkiisa sare loo qaadayo oo mushaar kordhin la siinayo goolhaya Mendy. Waxaana haatan qandaraaska uu kula jiro shabaqilaaliyaha Senegaleska ah uu markaasi Chelsea ku joogo uu ku egyahay sanadka 2025-ka. Goolhayahan oo bandhig wacan sameeyey, koobabna la qaaday kooxdiisa Chelsea, ayaa markaasi ku guuldareystay inuu ku guuleysto abaalmarinta goolhayaha sanadka ee ay bixiso majalada France Football, waxaana markaasi qaatay goolhayaha kooxda PSG, ninka la yidhaahdo Donnarumma. Wararka kale ee dhanka suuqa kala iibsigana waxaa markaasi ka mid ah kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Chelsea waxaa markaasi ay isku haystaan saxiixa xidig weyn oo markaa laga qadariyo horyaalka Premier League Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaasi tartan cusub oo dhanka suuqa kala iibsiga ah la gashay naadiga Chelsea, kaasoo ku aadan saxiixa laacibka qadka dhexe ee naadiga West Ham United iyo xulka qaranka England ee Declan Rice, kaas oo la aaminsan yahay in mustaqbal fiican uu yeelan doono sanadaha soo socda. Red Devils ayaa markaasi kor kala socotay qaab ciyaareedka ee Declan Rice in muddo ah, iyada oo loo arko in uu yahay xubin muhiim ah oo ka tirsan kooxda uu hogaamiyo tababarihii hore ee Man United David Moyes xilli ciyaareedkan. Sida ay sheegayaan wararka laga helaya gudaha waddanka Ingiriiska, Manchester United ayaa markaa Declan Rice waxay ka dhiganaysaa bartilmaameedka ugu weyn oo ay markaasi ka doonayso inay ku xoojiso qadkeeda dhexe suuqa xagaaga ee soo socda. Laakiin waxaa wararka lagu sheegay in ay tartan adag kala kulmi doonto naadiga Chelsea oo ay markaa ku xafiiltamaan horyaalka Premier League Ingiriiska. Dhinaca kale, weeraryahankii hore kooxda West Ham United, ninka la yidhaahdo Tony Cottee, waxa uu aaminsan yahay in Chelsea ay ugu dambeyn ku guuleysan doonto raacdada loogu jiro saxiixa ninka la yidhaahdo Declan Rice, maadaama kooxda tababare Thomas Tuchel ay aad usoo jiidanaysa laacibkan. Waxa uu aaminsan yahay weeraryahankii hore ee kooxda West Ham Tony Cottee in Manchester United looga adkaan doono raacdada loogu jiro Declan Rice, oo marka ay ku guuleysan doonto kooxda tababare Thomas Tuchel oo xidigan saaxiibo dhow uu halkaasi ku leeyahay. Tony Cottee ayaa mar uu ka hadlayay loolanka loogu jiro saxiixa Declan Rice waxa uu yidhi: "Haddii Declan Rice uu go'aansado inuu baxo, waxaan u malaynayaa inuu aadi doono Chelsea. Wuxuu joogay Chelsea markii uu yaraa, saaxiibkiisa ugu fiicanna waa Mason Mount oo hadda ka tirsan Blue. Waad og tahay," ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Cottee, "wuxuu la koray Mason Mount markii ay ahaayeen carruurta yaryar, sidoo kalena Tammy Abraham Ayuu sidoo kale la koray, laakiin hadda Tammy waxa uu joogaa waddanka Talyaaniga. Balse waxaa sidoo kale jira, buu leeyahay ninkan Tony Cottee isagoo sii hadlayay, Callum Hudson Odoi, Reece James labadaba waxa uu leeyahay Declan Rice waa saaxiibkood oo saaxiibo isku dhow ayay yihiin, ayuu hadalkiisa ku daray weeraryahankii hore ee West Ham United, ninka la yidhaahdo Tony Cottee. Wararka kale ee dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha haddii aynu sii eegnana, kooxda Manchester City waxaa markaasi lasoo warinayaa in ay indhaha la raacayso weeraryahanka naadiga Fiorentina, ninka la yidhaahdo Dusan Vlahovic, oo markaasi xilli ciyaareedkan koox iyo xulba bandhig cajiiba ku qaadanaya, waxaana uu dhaliyey 19 gool. Warsidaha la yidhaahdo ee La Repubblica ee kasoo baxa waddanka Talyaaniga waxa uu warinayaa in kooxda uu hogaamiyo tababara Pep Guardiola indhaha la raacayso weeraryahanka Fiorentina ee Dusan ninka la yidhaahdo. Dhinaca kalena, shabakada ESPN waxaa markaasi ay daabacday in kooxda kubadda cagta Barcelona ay wada hadallo ee markaasi la xiriira Ferran Torres la yeelatay naadiga Premier League Ingiriiska ka dhisan ee Manchester City. Ferran Torres ayaa 9 gool dhaliyey, saddex caawin ah waxa uu markaasi ka sameeyey ee kooxdiisa Sky Blue 28 kulan oo horyaalka Premier League Ingiriiska markaasi uu u ciyaaray. ESPN waxay leedahay labada kooxood ee Barcelona iyo Manchester City waxay markaasi wada hadallo ka yeesheen saxiixa xidigan Ferran Torres la yidhaahdo uu ugu wareegayo garoonka Camp Nou. Wararka kale ee dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha waxaa markaasi ka mid ah madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta waxaa markaasi lasoo sheegayaa in uu sheegay in xaaladda dhaqaale ee kooxdiisa Blaugrana haysata haatan ay ka dhigan tahay in aysan saxiixyo samayn karin suuqa soo aadan. Jaridada Marca ee kasoo baxday Spain waxa ay markaasi warinaysaa in madaxweynaha Barcelona ee Joan Laporta uu sheegay in xaaladda dhaqaale ee kooxdiisa Blaugrana haysata haatan ay ka dhigan tahay in aysan saxiixiyo lacaga badan ku fadhiya samayn karin suuqa soo aadan. Wixii amaah ah iyo wixii 15 milyan iyo 20 iyo waa la iska gedi karaa, laakiin saxiixiyo waaweyn ayaa laga hadlayaa oo 50 milyan, 70 milyan, 100 milyan ku kacaya ma samayn karna, uu leeyahay Joan Laporta. Wararka kale ee dhanka suuqa kala iibsiga waxaa markaasi ka mid ah jaridada Mirror ee waddanka Spain ka soo baxda waxaa iyana ay warinaysaa in kooxda Everton guddoomiyaheeda Bill Kenwright uu markaasi kulan deg deg ah isugu yeeray dadka ay ka go'do talada kooxda ee Toffeeska lagu neenaaso, iyagoo markaa mustaqbalka tababare Rafa Benitez laga wada hadlayo, sida ay majalada Mirror leedahay. Fichajes warsidaha la yidhaahdo sidoo kale waxaa dhanka suuqa ka mid a wararka laga qorayo in uu daabacay in kooxda Liverpool ay markaasi xiiseynayso inay lasoo seexato laacibka qadka dhexe ee kooxda Lille ee Sanchez. Liverpool ayaa xiiseynaysa saxiixa xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda Lille ee Renato Sanches oo 34 milyan oo geniga sterlinka markaa ku qiimaysan, warsidaha la yidhaahdo Fichajes ayaa markaa warinaya. Liverpool tababaraheeda Jurgen Klopp waxaa markaasi lasoo sheegayaa in uu u sheegay daafaca dhexe ee Nathan Phillips in uu kooxda isaga tegi karo bisha Janaayo ee soo aadan. Shabakada Gool ee dhanka ciyaaraha ka faalloota waxay markaasi warinaysaa in tababaraha kooxda ee Liverpool ee Jurgen Klopp uu markaasi u sheegay daafaca dhexe ee Nathan Phillips in uu kooxda isaga dhaqaaqi karo suuqa Janaayo ee sanadka cusub. Koox raadso ayuu leeyahay Klopp ninka la yidhahdo Nat Phillips. Wararka kale ee dhanka suuqa kala iibsiga xidigahana waxaa markaasi ka mid ah naadiga Real Madrid waxa ay markaasi aaminsan tahay in ay la soo seexan doonto xagaaga dambe Kylian Mbappe, ooba hadda heshiiskiisa ay markaa qaabkii loo soo bandhigi lahaa iyo xayeysiimihiisa ay diyaarinayaan. Inter Milan xidigeeda qadka dhexe ee Christian Eriksen ayaa ku dhow inuu kansalay heshiiska uu kooxdaasi Talyaaniga kula jiro, xilli uusan wax kubad ah ciyaarin tan iyo markii uu jooga ka dhacay isagoo ciyaarayay kulan ee ka tirsanaa tartanka koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2020. Warsidaha Calcio Mercato ee kasoo baxa Talyaaniga waxa uu warinayaa in Christian Eriksen uu qarka u saaran yahay in uu kansalay heshiiskiisa kooxda Inter Milan, kadib markii laacibkan qadka dhexe uusan wax kubada ciyaarin tan iyo markii uu wadna xanuun awgii dhulka ugu dhacay tartankii koobka qaramada qaaradda Yurub. Shabakada la yidhaahda Nine Men iyana waxaa laga soo calaamadeynayaa in Real Madrid ay doonayso diyaarna u tahay iibinta 29 sano jirka qadka dhexe uga ciyaara ee Isco.
Isco Los Blancos waxay diyaar u tahay inay iska iibiso, maadaama da'diisu 29 sano jir ay sii cagacagaynayso, qadkan dhexena uusan inta badan kulamada kooxda Los Blancos ka qayb qaadan. Waxaa shabakada Nine Min ay leedahay Isco kuma jiro qorshaha fog ee kooxda ee tababaraha ee kooxdaasi ee Carlo Ancelotti. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Barcelona ee xidigeeda qadka dhexe ninka la yidhaahdo Frenkie de Jong ayaa markaasi aan bixi doonin suuqa Janaayo ee soo aadan ee sanadka cusub, walow lala xiriirinayo kooxa dhowr ah oo markaasi laga xusi karo naadiga Manchester City ee ka dhisan horyaalka Premier League Ingiriiska ama dalka Ingiriiska ka dhisan, Premier Leaguena ka ciyaarta. Shabakada Sky Sport Italy waxaa markaasi ay warinaysaa in xidiga reer Holland ee qadka dhexe uga ciyaara Barcelona uusan bixi doonin suuqa kala iibsiga xidigaha bisha Janaayo marka dib loo furo sanadka cusub, walow lala xiriirinayay kooxa waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub oo markaasi ay ugu madax fiiqan tahay kooxda Manchester City ee dalka Ingiriiska.